Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon oo halkan aan idinku soo gudbin doono haddii Eebe idmo. Laamaha ammaanka ee Itoobiya oo beeniyey warar been abuur ah oo ay tabiyeen warbaahinta reer galbeedka. Dagaala xoogan oo ka soconayo dhulka Canfarta iyo cabsi xoogan oo soo waajahday shacabka gobolka City. Ciidamada cirka Itoobiya oo duqeymo ka fuliyey dhulka Oromada. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ka biyo diiday baaqa kasoo yeeray beesha caalamka. Xogayaha Mareykanka oo garabyada dagaalka ka dhexeeyo ugu baaqay xabad joojin iyo weliba in la wada hadlo. Booliska Soomaaliya oo digniin ka soo saaray dhaqan xumada soo korortay. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Laamaha ammaanka ee Itoobiya ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed, kaasi oo ay ku sheegeen in wararka inta badan ay tabinayeen warbaahinta reer galbeedka in ay ahayd warar been abuur ah oo aan waxba ka jirin. Warbaahinta reer galbeedka ayaa waxa ay tabinayeen in safaaradaha ee dalalka shisheeye ee ku yaalo Addis Ababa in inta badan istaafyadoodii ay ka gurteen. Waxaa kale oo ay tabinayeen in amni darro baahsan ay ka jirto caasimadda dalka Itoobiya. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa lagu sheegay in arrimahaasi oo dhan wax ka jiro aysan jirin, balse arrimuhu sidii markii hore caadiga ay ahayd ay u socdaan, wax iska bedelayna aysan jirin. Waxaa kale oo ay beeniyeen in ciidamo ka tirsan kuwa Oromada oo dharcad ah inay ku sugan yihiin gudaha magaalada. Waxa ay laamaha amniga ay sheegeen in amniga guud ee Addis Ababa aada loo adkeeyey, islamarkaasina ay jirin wax laga cabsado. Dagaalo xoogan ayaa waxa ay ka soconayaan dhulka Canfarta, taasi oo dhowrkii beri ee u dambeeyay halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex marayay ciidamada TDF ta iyo weliba kuwa huwanta ee dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalkani oo dhowrkii maalin ee u dambeeyey ka socday Mile ayaa hadda waxaa laga cabsi qabaa inuu kusoo baaho ama uu usoo gudbo dhanka gobolka City, waa Cadhayte iyo weliba wadada khadka tareenka, taasi oo cabsi weyn ku abuurtay dadka shacabka gobolka City. Canfarta ayaa shalay ilaa maanta waxa ay bilowday cabaad, kaasi oo ah in ay ka barido Soomaalida in ay usoo gurmadaan, islamarkaasina dagaalka ay la galaan si looga dhiciyo ciidamada TDF ta ee duulaanka kusoo qaaday dhulkooda, islamarkaasina aan kala sooceynin dad shacab iyo ciidan intaba. Waxa ay sheegeen in ciidamada TDF ta markii ay soo galeen dhulkooda in ay u geysteen tacadiyo ballaaran, islamarkaasina ay dadkii shacabka ahaa ay gumaadayaan. Balse inta badan waxaa la wada ogyahay in Canfarta iyo Soomaalidu uu dagaal ka dhexeeyay, islamarkaasina degmooyin ay isku haysteen. Waxaa laga cabsi qabaa haddii ay soo gaaraan gobolka City, waa degmadiisa Cadhayte, in taasi tu lamida ay ka geystaan dhibaato. Balse shacabka gobolka City ayaa hadda cabsi xoogan soo waajahday, iyaga oo ka cabsi qabo in ciidamadan TDF ta in ay usoo gudbaan gudaha, islamarkaasina ay dhibaato ka geystaan gobolka. Ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa waxaa gelinkii dambe ee shalay ay duqeymaha ay ka fuliyeen magaalo ka mid ah kuwa Oromada, waa magaalada Kimisi, taasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada OLA. Magaalada Kimisi ayaa waxa ay saldhig u ahayd maalmihii lasoo dhaafay ciidamada OLA, kuwaasi oo dagaal xoogan kula jiro dowladda Itoobiya. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi ay ku burburiyeen saldhig military oo ay ku lahaayeen ciidamada OLA, islamarkaasina dhulka ay la simeen, khasaaro xooganna ay u geysteen. Inkasta oo la arkayay in ciidamadan aysan wax dhibaato oo fara badan aysan soo gaarin, balse dad shacab ah aad ay uga cabaadayeen arrimahani. Inta badan deegaanka Oromada ayaa saaka waxaa ka bilowday dibadbaxyo, kuwaasi oo ay soo abaabushay dowladda Itoobiya, loogana soo horjeedo ciidamada TDF ta iyo weliba kuwa jabhadda OLA. Mudaaharaadkani ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo jabhadda OLA Ee ka dagaalanta dhulka Oromada ee maalmahani ay xawli ay ku socotay, islamarkaasina dhul aada u ballaaran ay la wareegeysay. Banaanbaxyo kuwan la mide ayaa waxaa iyagana laga dhigay caalamka, kuwaasi oo ay dhigayeen Oromada iyo weliba Tigreega oo isgarabsanayo, iyaga oo ku dhaleeceynayo dowladda Itoobiya inay geysanayso dhibaato, islamarkaasina ay xasuuq u geysatay shacabka Oromada iyo weliba Tigreega. Dibadbaxyo ballaaran ayaa iyadana waxa ay ka dhaceen caasimadda Gambela, taasi oo looga soo horjeedo TPLF iyo weliba OLA. Banaanbaxyadani iska soo horjeedo ayaa ka qabsoomay gudaha iyo dibadda, kuwaasi oo inta badan ay dhigayeen qowmiyadaha dalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu ka biyadiiday baaqa beesha caalamka, islamarkaasina waxa uu sheegay in beesha caalamka ay iska indhatirayso xadgudubka ay geysanayso TDF ta. Dhowrkii beri ee u dambeeyey ayaa beesha caalamka waxa ay wadeen waan waan, taasi oo ahayd in Abiy Axmed uu xilka uu banneeyo, islamarkaasina dowlad wadaag ah halkaasi lagu yagleelo. Balse Abiy Axmed ayaa ka biyadiiday arrintaasi, isagoo oo weliba ku baaqay in dagaal uu ka xigo in uu ka tago kursigiisa. Xoghayaha Mareykanka ayaa waxa uu labada dhinac ugu baaqay oo hadda ku sugan Addis Ababa in ay xabadda ay joojiyaan, islamarkaasina miiska wadahadalka ay yimaadaan. Xoghayaha ayaa waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xoogga TDF ta in xabadda ay joojiyaan, islamarkaasina la wada hadlo. Waxa uu sheegay in xalka Itoobiya uusan ahayn xabad ee loo baahan yahay in wax laga bedelo, islamarkaasina miiska wadahadalka la imaado, loona turo dadka shacabka ee lagu kor dagaalayo. Beesha caalamka ayaa waxa ay maalmihii u dambeeyey ay waday waan waan ku aadan in dagaalka la joojiyo, balse waxaa la arkayaa in labada dhinac marnaba ay ku qanacsaneen. Midowga Afrika ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socdo ay kulan ay yeeshaan, kaasi oo ay kaga hadli doonaan dhibaatada kasoo cusboonaatay dalka Itoobiya. Daawadayaal, haddii aynu u gudubno dhankaas iyo Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in booliska Soomaaliya ay bilaabeen qorsho looga hortagayo dadka waxyaabaha dhaqan xumada ah sameynaya. Waxa uu sheegay in Muqdisho iyo guud ahaanba dalka ay kusoo kordheen dhalinyaro sameynayo waxyaabo dhaqan xumo ah, sidoo kalena isticmaalayo dawooyin maanka dooriyo. Ugu dambeyn, taliya Xijaar waxa uu sheegay in qorshaha ka hortagga dhaqan xumada iyo weliba isticmaalka maandooriyaha ay ka caawin doonaan qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, sida wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo xukuumadda Soomaaliya. Warkan ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa kusoo aadayo xilli saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kusoo bateen dhalinyaro sameynayo waxyaabo dhaqan xumo ah, islamarkaasina isticmaalayo maandooriyaha. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii daliya dibadda inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka xigo kulmaadii ay beyn, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabaddiino.